Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maanta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose si rasmi ah ugu furtay tababar aqoon iswadaarsi ah oo ku saabsan daadejinta maamulka iyo shaqooyinka dowladaha hoose. Tababarkan ayaa waxaa loo qabtay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaana bixin doona macalimiin khabiiro u ah. Goobta tababarka lagu bixinaya ayaa waxaa ku sugnaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxaad Maxamed Ciise, wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilatiif, iyo wakiilo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dowladda Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaa tababarkan aqoon iswadaarsiga ah ee ku saabsan daadejinta maamulka iyo shaqooyinka dowladaha hoose furay guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, ahna duqa degmada, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, wuxuuna sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay bulshada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana uu rajeynayo in faa'iidooyin fara badan ay ka helaan tababarkan maanta loo furay.
Waxaan maanta halkaa isugu nimiday seminaar gaaban oo ay bixinayaan mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan isleeyahay ka maamul ahaan waa seminaarkii ugu horreeyey ee maamulka degmada soo gaara ama loogu yeero la yidhaahdo kaaliya seminaar maamul daadejinta ayaan iska idin maaragtay qabanaynaa noola yidhaahdo, waa kii ugu horreeyey. Sidaa darteeda waan soo dhoweynaynaa marka ugu horreyso muxuu ahaay seminaarka, waana qaadanaynaa, waana aqbalsannahay dowladdu wixii ka yimaado inaan soo dhoweyno, dhegaysanno, kuna dhaqanno. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celihaynaa saraakiisha iyo wasiirada uu soo kicitimay, uu soo maray waddada rafka ama dhibaatada badan leh, yimid degmada Marka inay dadku gaarsiiyaan balaaqada ay wadaan. Aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdicasiis Cusmaan Maxamed oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in muhiimad gaar ay u leedahay bulshada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose tababarkan aqoon iswadaarsiga ku saabsan ee daadejinta maamulka iyo shaqooyinka dowladaha hoose ee loo qabtay bulshada ku nool magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Barnaamijkan aqoon iswadaarsigan wuxuu ku saabsan yahay maamul daadinta. Waxaa iska kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha federaalka. Sidaa ogtihiin, waxaa la asteeyey dalkan inuu federaal qaato. Qaadashada federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka waxay kala shaqayn doontaa maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan wasaaraddeeda arrimaha gudaha. Maamul daadinta ahmiyad weyn ayuu u leeyahay bulshada deegaankan ku nool. Ahmiyadaas oo waxa ugu weyn ay tahay inay dadka ay helaan manfaca ay u baahan yihiin xagga noloshooda, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd arrimaha aqoonta, hadday noqon lahayd isdhexgalka bulshada, amni ahaan dhammaan. Maamulka la daadejinayo waxyaalaha waxtarka u leeyahay waxaa ka mid ah degmada hadda waxaa loo soo doontaa in loo soo tukaamaysto. Waxaa laga shaqeynaa in la gaarsiiyo tuulooyinka, tuulooyinkan ay gaarsiiyaan baalo wax la yidhaahdo. Baalahaas si loo helo maamooyinka hadda Marka caafimaadka u imaanayo in ay helaan MCA tuuladooda ay ku helaan adeeg walba asaasi ay u baahan yihiin dowladda ee meesheeda ku imaadaan. Waxaa xigta maamulkaas markii la sameynayo, hadda workshopkan waxaa ku qaadan doontiin casharo ku saabsan maamul baahinta, qaabkii maamulka loo soo daadjin lahaa, qaabkii golaha deegaanka aa u abuuran lahaydeen, qofkii rabitaankan ka shaqaynaya, wiilka wax bartay oo degmada wax ku bartay oo aqoontiisa aa ku kalsoontihiin inaad soo yacni inuu golaha deegaanka idin galo, sida hadhowdii uu idin gaarsiiyo hadafka nolosha aa ka leedihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxaad Maxamed Ciise, ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay in ay kobciyaan shaqooyinka dowladaha hoose iyo daadejinta maamulka si loo helo maamul wanaagsan, islamarkaana bulshada ay ula shaqeeyaan. Waxa uu wasiirku sheegay in muhiimad gaar ay u leedahay bulshada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan halkaan aan ugu mahad celinayaa maamulka degmada Marka. Runtii waxay noo soo dhaweeyeen si aan caadi ahayn oo asluubaysan oo nidaamsan. Marka annagu maanta ka hor waa nimid Dhowr jeer aan magaaladan degmada markaan kusoo laabanay, waxay noogu soo dhaweeyeen, runtii waa mahadsan yihiin, aad iyo aad ay noo soo dhaweeyeen. Waxay garab taagan yihiin maamulka, waxay taagan yihiin mar walba inay soo dhaweeyaan qof walba u adeega bulshada ku nool degmada Marka. Marka waxaan leenahay waa mahadsan yihiin, howlihii loo idmaday si aad iyo aad ay ugu soo baxeen. Marka waxaan leenahay maamulka aad iyo aad uu mahadsan yahay sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen, haddana ay noo soo xaadiriyeen dadkii deegaanka qaybahooda kala duwan oo deganaa deegaanada tuulooyinka iyo xaafadaha. Marka waxaan leenahay seminaarkan aqoon iswadaarsi waaye, aqoon iswadaarsi ku saabsan maamul baahinta. Kolley waad dooda doontiin, dood baa idin dhex taallo. Waxaa idin joogo team oo technical ah oo ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka, ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka waxaa la rabaa dadka inay xishoonin oo fikirkooda saliimka ah ay dhiibtaan.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Marka.